Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga waxaa ugu dooroon Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in madaxda qaranka ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, Farmaajo iyo Khayre oo aqbalay dalab uga yimid madaxda dowlad goboleedyada, dal ka mida dalalka Afrika oo Soomaaliya u soo qaatay tusaale khaldan, iyo Maraykanka oo ka soo horjeestay sheegashada Shiinaha ee Bafrayd. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in madaxda qaranka ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo warbaahinta la hadlay ayaa u faahfaahin ka bixiyey shirka wejigiisa labaad ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad shirka inay rajeynayaan ka qaybgalka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmaha soo aadan kusoo biiraya. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in wafdi ka socda madaxda qaranka ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isaga oo shacabka ugu baaqay inay soo dhoweeyaan wafdigani ka socda dowladda dhexe ee kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu wada in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb oo lagu casuumay ka qaybgalka shirka wejigiisa labaad ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Wax walba ee ku soo kordhana wararka iyaga xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo aqbalay dalab uga yimid madaxda dowlad goboleedyada. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helayo telefishinka NSTV ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay aqbaleen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka wadatashiga oo madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in maanta uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si shirkaasi uu ugu biro. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Farmaajo uu isna ku wajahan yahay Dhuusamareeb, balse uu ka dambeyn doono ra-iisul wasaare Khayre oo maanta ku wajahan Dhuusamareeb. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray wejigii koowaad ee shirkan uga socda Dhuusamareeb, waxa ayna madaxda dowladda federaalk ugu dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga wada tashto arrimaha masiiriga u ah dalka, kuwaasi oo ay ugu horeyso nuuca doorasho ee uu dalka aadayo dabayaaqada sanadkan 2020. Dal ka mida dalalka Afrika oo Soomaaliya u soo qaatay tusaale qaldan. Dal ka mid ah dalalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ayaa tiro laba jeer ah waxa ay u gafeen qarankeena Soomaaliya. Dalka Aljeeriya ayaa markii labaad waxa uu hadal gef ah iyo meelka dhac weyn u ah Soomaaliya ka jeediyey warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan gudaha dalka Aljeeriya. Hadalkan oo ah kii labaad oo lagu gafayo dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya ee lagu magacaabo Sabri Kabadum mar uu ka hadlayey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Liibiya. Bakadum ayaa baaq u jeediyey xilliga uu hadalkani gefka ah u sheegayey, isaga oo kala hadlayey in ay dib u dhigaan dhinacyada isku haya talada dalka Liibiya, calaacashana ay issaaraan dagaalkani sii daba dheeraaday. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiir Bakadum in haddii xaaladda dalka Liibiya aan sidan loo sii dhaamin ay ka sii dari karto tan ka jirta Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Kal hore ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmaajid Taabun uu tilmaamay in haddii aanan heshiis dhab ah laga gaarin xaaladda Siiriya ay ka sii dari doonto Soomaaliya. Marar kala duwan ayaa sidani oo kale waxaa dalkeena Soomaaliya tusaalayaal gef iyo meel ka dhaca uga soo jeediyey madaxweyneyaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka, balse dowladda Soomaaliya ayaanan tusaalahaasi iyo tilmaamahaasi meel ka dhaca u ah Soomaaliya intooda badan ka bixin wax jawaab ah.
Dhanka kale, Maraykanka oo ka soo horjeestay sheegashada Shiinaha ee badda koonfureed. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay sida ay kaga soo horjeedo sheegashada Shiinaha ee badda koonfureed, taasi oo muran xoog leh ka taagan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Beijing ay waddo olole ay ku doonayso inay kula wareegto biyaha lagu murunsan yahay. Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka uu si cad ugu tumanayo shuruucyada caalamiga ah. Biyahan ayaa waxaa si wadajira u sheegto dalal ay ka mid yihiin Borneo, Malaysia, the Philippines, Taiwan iyo weliba dalka Vietnam. Ugu dambaystii, California oo mar kale dib loo saaray xayiraadii laga qaaday. Gobolka California ee dhulweynaha Maraykanka ayaa mar kale la saaray xayiraadihii horey looga qaaday kadib markii ay kordheen kiisaska cudurka coronavirus. Guddoomiyaha gobolka California ayaa gelinkii dambe Isniintii bixiyey amarkan, iyadoo sidoo kale albaabada loo laabay inta badan xarumihii ganacsiga ee horey loo furay. Gobolka California ee dhulweynaha dalka Maraykanka ayaa haatan laga diiwaan geliyey kiisaska in ka badan 330,000 oo ruux, halka tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 ee gudaha California ay sii gaarayso 7,000 oo ruux. Guud ahaan caalamka, kiisaska cudurka coronavirus ayaa waxa uu qaaday dad ku dhow 13 milyan oo qofood. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigo Jamuni. Tan iyo warkan mid lacayn ah, nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.